Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar saakay ugu ambabaxay dalka Jabuuti, isagoo halkaa kula kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo sii ambaqaado wadahadalada labada dhinac. Ujeedada safarka wafdiga madaxweynaha hogaaminayo ee Somaliland ayaa ah in halkaasi laga sii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo ay kulmi doonaan heer madaxweyneyaal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa si goosgoosa u socday 10kii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo ilaa hadda aanay ka soo bixin wax natiijo ah oo la taaban karo, waxaana laga warsugayaa sida uu noqon doono kulanka lagu wado inuu ka dhaco dalka Jabuuti oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowr jeer markaasi iskulansiiyey labada dhinac, waxaana la sheegayaa inuu isagu bixiyey casuumaadda ay maanta ku kulmayaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa wafdigiisa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warshadaha Axmed Aadan iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Marwo Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadu hore ugu sugneyd dalka Jabuuti kana sii horeysay wafdiga madaxweynaha Somaliland. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn markaasi u sugaya natiijada ama waxyaabaha ka soo baxa wadahadalada ay yeelanayaan Soomaaliya iyo Somaliland oo markaasi la doonayo in ay noqdaan kuwo miro dhal ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.